Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa Somaliland ku khasabtay inuu ka baaqsado safar uu ku iman lahaa magaalada Laascaanood, iyadoo beelaha Dhulbahantena ay isu diyaariyeen soo dhoweyntiisa, balse wixii ay filayeen wax ka duwan ayay la kulmeen. Haddaba maxay tahay sababta ay Villa Soomaaliya ugu dhici weyday tallaabadaasi? Maxaynuse ka ogaan karnaa howlgallada qarsoon ee ay Somaliland samaysay? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa si weyn loo hadalhayey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu imanayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, taasi oo ku jirta soohdinta Somaliland. Inkasta oo ay ka arrimiyaan gacantana ku hayaan jabhado ka soo horjeeda Somaliland haatan. Deegaankan ayaa xuduud ahaan gudaha ugu jira Somaliland, iyada oo uu yahay mid aanay iman karin cid aan Somaliland amar ka haysan. Hay'adaha caalamka iyo deeq-bixiyayaasha duniduna waxa ay soo mariyaan deegaamadani waxa ay leeyihiin Somaliland. Iyadoo laysla wada fahansan yahay taasina aanu muran ka taagnayn ayaa Villa Soomaaliya waxa ay qorshaysay toddobaadkii aynu soo dhaafnay safar uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ku imanayo magaalada Laascaanood, maadaama haatan aanay gacanta ugu jirin, iyagoo uu haystay in aanay waxba ka bedeli karin safarkaasi Somaliland amase saameyn ugu yeelan karin. Jaanis Dahabi ayay u arkaysay jabhadda gudaha magaalada Laascaanood ku sugan, taasi oo ay ku arkayso mas'uul ka socda dowladdii federaalka ahayd ee ay doonayeen labada degmo inay uga dhigto maamul goboleed madax bannaan. Arrintaasi oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhici waayey amase aan ahayn mid suurtagal agtiisa ka ah, si kasta oo uu Somaliland ugula jiro dagaal diblomaasiyadeed una oggolayn jiritaankeeda. Inkasta oo qorshaha safarkan haatanba ujeedkiisa ugu weyne uu ahaa sidii Somaliland loogu afuufi lahaa duufaano siyaasadeed iyo kuwo dagaal oo xarun looga dhigo magaalada Laascaanood, sidiiba hore u dhacday. Deegaamada tanina ay dagaallo kale iyo weerarro kale oo cusub ka keeni doonaan guulo waaweyn sida ay filayeen amase ay qorshaysay Villa Soomaaliya mar kale. Balse qodobka koowaad ee baajiyey safarkii Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu yahay Somaliland oo hanjabaad xooggan hawada u marisay, iyada oo sheegtay in aanay diyaarad ka soo duushay magaalada Muqdisho soo geli karin soohdinteeda, taasi oo wixii ka yimaadana aanay iyadu mas'uuliyaddeeda qaadayn. Waxaana gebi ahaanba heegan la geliyey raadaallada iyo howlwadeennada hagista diyaaradaha ee Somaliland, kuwaasi oo ilaa iyo hadda hawada maamul xooggan ku sii leh oo aanay cidina uga gacan sarrayn. Diyaaradda ayaana si rasmiya hagisteeda iyo tilmaamisteedu ay ugu wareegaysaa magaalada Hargeysa marka ay soo fadhiisanayso Laascaanood, iyada oo taasina ay noqotay khatar weyn inuu isku soo aamino halkaasi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Somaliland ayaana sheegtay inay tallaabo qaadayso haddii ay Villa Soomaaliya tallaabadaasi qaado. Labar laba, magaalada Laascaanood oo caan ku ah in madaxda lagu laayo amase ayaa Xamse uu naftiisa kala xaragooday, iyada oo uu halista intaa la egna isku soo aamini waayey. Wax ka yar 60 kilomitir ayay ciidanka Somalilandna sii joogaan, taasi oo iyaduna halis kale noqotay oo werwer iyo walaac ku abuurtay mas'uulkii iman lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta u ah gobolka Sool. Qodobka saddexaad ee baajiyey safarka Xamse Cabdi Barre ayaa ahaa adduunka oo uga digay Soomaaliya inay khalkhalgelin ka abuurto deegaamada degan, sida oo kalena aanay qaadin tallaabooyin keenaya khalkhal nabadgelyo iyo mid ammaan, iyadoo Somalilandna beesha caalamka u dirtay waraaq ay ugaga digayso Soomaaliya inay faragelin ku samayso siyaasadda arrimaha gudaha ee Somaliland, soona dhaafto soohdinta Somaliland iyo Soomaaliya kala qaybisa ee dunidu isla taqaano. Tallaabooyinkan qarsoon oo ay qaaday xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa Xamse Cabdi Barrena ku khasbay inuu ka baaqsado safarkii uu ku iman lahaa magaalada Laascaanood.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.